Kalsoonida iyo daacadnimada in aan la iskhiyaanin waa arrimo aasaasi ah oo lagu ilaaliyo saaxiibtinimada. Laguma murunsana qodobkan, laakiin warbixinteenna maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimo caadi ah oo ay tahay inaad ka digtoonaato si uusan saaxiibkaaga dhaawac u soo gaarin. Halkan maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa 10 oraahyo oo aad iska ilaalinaysid inaad ku tidhaahdid saaxiibka si aadan kalsoonidiisa u lumin. Qodobka koowaad, ha ku dhihin saaxiibkaaga dhibaato xooggan ayaa ku soo gaartay, laakiin kuuma damqan. Sida saxda ah waa inaad ku tidhaahdaa mar kasta aad ii baaxato diyaar ayaan ku ahay. Waa khalad inaad saaxiibkaa ku tidhaahdid si layaab leh ayaad u dhaqmaysaa. Weedha saxda ah ayaa la doonaya inaad isticmaasho ayaa ah dadka kale waad ka duwan tahay, maxaa yeelay shakhsiyad gaar ah ayaad leedahay oo aad dadka kale kaga duwan tahay. Waa khalad inaad ku tidhaahdid saaxiibka waad ii ilowday, xitaa ilama soo hadashid. Sida saxda ah waa inaad ku tidhaahdo saaxiibka muddo kuma aanan arkin, waan kuu xiisay. Ha ku dhihin saaxiibka mar kasta waxaad ka hadlaysaa shaqo, laakiin iskuma daydid inaad xaaladdaada hagaajiso. Ereyga saxda ah ee aad u isticmaali karto waxay tahay waan kugu kalsoonahay inaad guulaysanayso, maxaa yeelay waxqabadkaaga aad ayuu u wanaagsan yahay. Ha ku dhihin saaxiibkaaga naf iskeli oo murugada iska yaree, yaanay kaa tambadin. Sida saxda ah ee aad u isticmaali karto weedhan ayaa ah waan kula murugoonayaa, markaad ii baahatana garabkaaga ayaan taaganahay. Saaxiibkaaga ha ku dhihin ma rumaysani in miisaankaagu uu isdhimayo oo aad haatoobayso. Sida saxda ah ee aad u isticmaali karto ayaa ah mar kasta quruxdaada isma dhimayso, haddii aad doonayso inaad miisaanka iska dhinto waan kugu garab taagannahay. Ha ku dhihin saaxiibadda waxaad tahay hooyo dulqaad badan, sideed ku haysaa carruurtan qaalqaaliga ah ee dhibka badan. Sida saxda aad weedhaan u isticmaali karto ayaa ah carruurtu waan kuu sii hayn karaa haddii aad doonto, haddii kalena waynu israaci. Dumarka ayay u gaar tahay qodobkani. Saaxiibkaaga ha ku dhihin waxaa ku haya depression ama murugo ee ka digtoonaaw. Sida saxda aad weedhan u isticmaali karta ayaa ah waan kula dareemi karaa sida ay xaaladaada u culus tahay, ina mari maanta aan soo wada baashaalnae. Saaxiibkaaga ha ku dhihin mar kasta maxaad sidaan iigula hadashaa, luqadda hadalka ma hagaajin kartid miya? Ee sida saxda ee loo isticmaalo ayaa ah wixii aad tidhi waan maqlay, laakiin maanta waan yara caajisanahay. Ha ku dhihin saaxiibkaaga inaan ku arko waan jeclaa, laakiin hadda waan yara mashquulsannahay. Ee weedhaa saxda ah ee aad ku dhihi karta ayaa ah waan ka xumahay, ma wada kulmi karno, arrin degdeg ah ayaa gacanta ku hayaa oo shaqadayda saamayn ku leh.